Cashuur badan aan cashuurna aan dadka ka qaadin. Waxaad ogtiin haddaynu waddo dhisayno, contribution baa lagu dhisaa. Afdalu sadaqatin almaa buu ku tilmaamaya, bahaayimkii ay la waraabiyey oo janno lagu galay. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Horeyse iyo dambayso Rabbi bay mahadoo dhan ugu sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala nicamka tirada badan leh dalkeena iyo guud ahaanteen bay nagu galladay. Allaahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi sultaanika. Mahadnaqa Rabbi gadaashii, waxaan u mahadnaqayaa tiimka wakaaladda biyaha ee ugu horreeyay, khayr Allaha siiya, maareeyaheenna Maxamed Cali Daarood iyo tiimka la shaqeeya oo nin muddo ah wada shaqayn lahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala maanta na soo gaadhsiiyey in fayskii labaad heshiiskiisii aanu gallay, haddii aanu nahay xaafadda Guul Allah ee degmada Gacma Dheere, oo ka bilaabmata adhaamka ilaa halka loo qorsheeyey madaxtooyada cusub, xagga koonfurtana, xagga koonfurtana ka gaadha Dooxa, xagga waqooyigana Masjid Ikhlaas, ereyada jaamacadda Qur'aanka, intaa ka dhaxaysa 1200 oo qoysa. In muddaha wada shaqayntaanu soo lahayn iyo sida gobonimada leh ee qiimaha leh ee nintaa usoo wada shaqaynayna wakaaladda waanu uga mahadnaqaynaa. Si guudna haddaynu reer Hargeysanahay, waxaan u mahadnaqaynaa Maareeye Maxamed oo aad iyo aad dhowrkii sane dambe u tafaxaytay inuu magaalada Hargeysa biyo keeno. Aynu ognahay duruufaha adag ee biyaha inaga haysta, iyada oo wakaaladda biyuhu aan weliba dee deeqo badan iyo cashuur badan aan cashuurna aan dadka ka qaadin. Waxaad ogtiin haddaynu waddo dhisayno, contribution baa lagu dhisaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddii ceel biyood magaalada loo sameynayo in wakaaladda un lasoo eego. Waxaa kaloo aynu dareensannahay shareecadeennu halkay gaadhsiisay biyaha. Yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam afdalu sadaqatin almaa buu ku tilmaamaya. Sadaqa la bixiyo waxaa ugu qiimo badan oo wax la gashado almaa. Markaasaa aadama wax la taray iska daba biyo la waraabiya. Waxay nusuusta iyo adilada ku haynaa bahaayimkii ay la waraabiyey oo janno lagu galay. Markaa guud ahaanteen Hargeysa oo dhan in wakaaladda la garab istaago oo mashruucaasi siduu u guulaysan lahaa
lagala wada shaqeeyo, oo wixii qofkuu la baxayo uu ku darsado. Rag dee wax ku darsadayna maarayuhu mararka qaarkood waa inoo sheegay intaa wax ku darsatay, hadday dhaamkii weynaa tahay, hadday shaqooyinka kale tahay, oo marar badan meelo kala duwan maarayuhu ka sheegay in alla intaa ku darsatayna miisaanka xasanaadku Allah ugu daro. Innaguna guud ahaantan aynu dareensanaano war mashruucaasi wax badan oo Ilaahay loogu dhowaan karayo oo fadli badan baa ku jira, dhammaanteen aynu ka wada warhayno. Walaalayaal, xaafaddaydii Guul Allah,
mashruuca aan maanta saxeexnay 40%kii ugu horreeyey baanu shubnay. Waxaa le 60% deg deg in loo bixiyo ay tahay. Waxaynu ogeyn xaafaddeena lacag yar baynu ka qaadi jirnay oon xaafadaha xataa kale la mid ahayn.
$300 baa facekii hore iyo kan baa aynu labada face ba bixinay, 150 iyo 150. Yani waxaad ogtihiin fiiga keliya inuu intaa ka badan yahay. Marka innagoo jaaniska intaa leeg la haysana, 60% kaana waqti kooban la doonayo in lagu bixiyo, oo dhammaanteen fariintan isfarayna
waxa weeye qof waliba inuu fadhiga ka kaco, hawsha u tafaxayto oo uu soo bixiyo. Guud ahaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inagu guuleeyo dadaalka ay maareeyaha iyo wakaaladu wadana. Alle subxaana wa tacaala Allah ku guuleeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Dhammaanteenba meel kastaynu joognaba Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ina barakeeyo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba.
Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.